Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji Xirsi, ayaa kormeer ku tegay kuliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud waxaa kuliyadda ku soo dhoweeyey hormuudka kuliyadda, ku-xigeenka maamulka kuliyadda, macalimiinta iyo ardayda iyo dhammaan howlwadeenada ka howlgala kuliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda tababarka macalimiinta, Roodo Cali Axmed.
Waxay nala jooga maanta agaasimaha guud oon kusoo dhaweyneynaa halkan ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Ujeeddada u yimi maanta kuliyadda waxay tahay ahamiyadday leedahay kuliyadda tababarka macalimiinta iyo mas-uuliyadda ka saaran ayuu u yimi, siduu idiin salaamo, siduu idiin barto. Maanta ugu horeysa, waana igumana dambeynaysa, wuu inoo iman doonaa insha Allah. Qoladani, agaasimo, waa qoladii seniorka ahayd, waa qolada qalin jebinaysa, waa maxay ahayd batchkii saddexaad insha Allah. Waa 106 arday, waxay qalin jebinayaan 30-ka May oo maca xafladooda, maca qalin jebintooda. Gobolladay ka kala yimaadeen ee kala duwanee Somaliland. Qoladan waa qolo diyaara, qoladani waa qoladii tababarka macalimiinta gashay. Report aada u wanaagsan bay ka diyaariyeen. Maalin bay lahaayeen oo iyagu dalbadeen oo yidhahaan noocaas madaxda wasaaradda aanu la fadhiisanno, wasiirka, wasiira dowlaha iyo agaasimaha guud. Wasiirkuna maalin hore iyo wasiira dowluhu markay u yimaadeen ballan bay u qaadeen inay u yimaadaan. Reportkoodii bay diyaariyeen. Waxay jeclaayeen inay idinla wadaagaan madaxda wasaaradda maxaa u qabsoomay, maxay arkeen, maxaa wanaagsanaa, maxaa xumaa, maxay wax ka bedeli lahaayeen, aragtidoodu siday tahay waxbarashada. Weliba primary educationka, dugsiga hoose ayay u dhigayeen, koobaad ilaa iyo sideedaad. Waa dhalinyaro diyaara, waa dhalinyaro inaga sugaysa hageyntii, waa dhalinyaro inaga tegaysa gobollada haddii Ilaahay yidhaaho. Agaasimihiinni waa kan maanta booqashada idin soo booqday, waa qadarin idinka uu idin qadarinayo. Waqtigiisu waa mashquul, haddana wuxuu yidhi ardayda inaan arki karo maanta. Maantana ugumana way u horeysa, haddana uguma dambeyn doonto. Agaasima, kusoo dhawow, aad baanu kugu mahad.
Agaasimaha guud ayaa soo kormeeray fasalada ay ka socoto waxbarashadu, isagoona sheegay inay xukuumadda wadajir iyo waxqabad ay ka go-an tahay kor u qaadidda aqoonta macalimiinta.
Sharafnana weyn oo ii tahay tiro arday oo 106 ardaya oo maraya final stagekii waxbarashadooda, isla markaana diyaar oo maanta inay fasax galaan, inaan la kulmo. Sharaf weyn ayay ii tahay inuu kulankayga ku beegmo gabdhaha sida wejigooda qurux badan leh ee kuliyaddan dhigta oon halkan ku kulanno maanta iyo maamulkoogaba. Waan ogsoonnahay oo waxbarashada iskaga warramayna qiimaha ay leedahay, isla markaana waxaan garan karanaa gabadha waxbaranaysaa inay runtii tahay macalimad laba ah ee ayna mid ahayn, because waxa weeye marna waa hooyo, mustaqbalkeygu dambeeyuu noqon doonaa. Hooyo aqoon leh na barbaarinteedu waxay ka fiicnaan doontaa macallimiinta kale raggaa inta badan. Sababtaan saa leeyahay waxa weeye, markaan kule waa laba macallin, mar waa tan soo baxayso bulshadii wax barasaa, marna qoyska ay ka soo jeeday gacanta ku haysaayo, tarbiyaddii iyo rabaayaddii iyo nidaamkii o dhan baa wanaajinaysaa. In gabdhaha wax la baro waxay faa'iido badan ugu jirtaa inuu soo baxo ilmo mustaqbal fiican leh oo ka soo bilaabay elementary, intermediate ilaa secondary ilaa heer jaamacadeed, oo markaa noqon kara hagista qarankan inuu majraha u qabto mustaqbalka. Sidaas ayay priority iyo mudnaan loogu leeyihiin in dumarka waxbarashada runtii aan u xoojinno iyo raggaba. Muhiimadda waan wada ogsoonaya waxbarashadu xil adag ayaa wasaarad ahaan naga saaran, maadaama marka la eegay researchada ay tahay dadka waxbarashada accesska u leh ama aadi karaa ama fursadaha u haysta inay yihiin 39% ilaa 40. Taa macnaheedu waxa weeye in ka badan 60% ayaa inaga sugaya ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba inaan gaadhsiino fursadahan waxbarashada. Runtii waxaad tihiin gabdho nasiib badan. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeye, dee gabdhaha Somaliland jooga tira ahaan marka idaga la idii eego waxaad ka noqonaysaa number yaroo kooban. Kuwiinaasaa fursad u helay inay galaan halkan oy ka faa'iidaystaan waxbarashadan. Maadaama chance ka haysataan inaad u fikirtaan sahaydii aad halkan ka qaadateen ee waxbarasho inaad sida ugu habboon u gaadhsiisaan da'yartii loogu talagalay inaad waxbartaan.